Beesha Reer oo Xasan oo ka mid ahi beelaha Soomaaliyeed ayaa isku raacay in kursiga tirsigiisu uu yahay 086 la siiyo Dhakhtar Maxamed Sheekh Xaaji. Kursigan Hob 086 oo ka dhexeeya saddexda jife ee kala ah Reer oo Cilmi, Reer oo Mahdi iyo Reer oo Udgoon ee beelweynta Reer oo Xasan ayaa dhaqankooda iyo qaybahooda kala duwan ee bulshadooda isku raaceen in loo xiro Dhakhtar Maxamed Sheekh Xaaji, kaasoo ah aqoon-yahan wax badan usoo qabta beesha. Guddiga ku-meelgaarka ee doorashada kuraasta ka bannaan baarlamaanka 11aad, isagoo gudanaya waajibaadka qaran ee loo idmaday, ayaa lagu wadaa in maalinta Sabti oo beriya oo ay doorashadu kursiga 086 ee ka qabsoonto magaalada caasimada ee Muqdisho. Qoraal ka soo baxay guddiga ku-meelgaarka ee doorashada ayaa lagu shaaciyey jadwalka doorashada kursiga tirsigiisu uu yahay 086, kaasoo deegaan doorashadiisu ay tahay magaalada Beledweyne, ha yeeshee si ku-meelgaar ahi loogu soo wareejiyey magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee beesha Reer oo Xasan ayaa xaqiijiyey in laysku raacay in kursigaasi uu beesha ku matalo Dhakhtar Maxamed Sheekh Xaaji.
Waxaanu ku soo dhaweynaynaa in uu nagu matalo kursiga magaciisu yahay 86, 086. Musharax, intaan aday maaragtay kuu codaysay maanta saacadda la fadhiyo, intaan aday kula rabtaa, intii guryaha looga soo tagayna aday kula rabtaa, inta guryaha waa lagu siiyey kursigan musharax, waana kugu soo dhaweynaynaa.
Oo ninkan sheeqyadii ma heeno oo reer Minneapolis
Anigoo ku hadlahaya magaca Reerow Xasan.
Dhalinyarada inta meesha fadhisigidda waa soo dhaweynaya, gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhaweynaya. Waxay la tahay ujeedadii waa isu sheegnay. Waxaanu nimid musharax Doctor Maxamed Xaaji Axmed Cumar Mataan. Intaana waxay u jeedaan inay u codeeyaan meesha ku jeedaan. Haddana waa soo dhaweeyaan, waa ku garab taagannahay.
Jagooyinka ma aha minxa, ma aha, waa mas-uuliya. Waxaan u baahanahay qof ka soo bixi kara mas-uuliyaddaas.
Ninkan waa fiican yahay, ninkan sheekhan waa fiican.
Aqoon leh. Maxamed aqoonna waa leeyahay, kartina waa leeyahay, garashana waa leeyahay, dadla dhaqanna waa leeyahay. Waa nin ummad hogaamin karo, insha Allahu tacaala.
Intaanoo ehel oo qaraabaa oo laga yaabo muddooyin badan inaysan is arkin ay wejigooda maanta isu yimaadeen. Kulankaas aan ku kulannay, marka koowaad Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Dad badan baa meeshaan isku arkay. Walaalayaal, waxaan maanta meeshaan u joognaa oon u nimid inaan la ogaado oo la iclaamiyo si guud kursigeenni Hoob 86, aan helno matalaadii aan ku lahayn baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Marka waxaan soo dhawaadan leenahay musharax Maxamed, Doctor Maxamed, ayaan leenahay soo dhawow. Kursigaan intaanoo qaraabaa maanta usoo baxday waxay kugu soo dhaweynayaan gacmo furan inuu Ilaahay kugu guuleeyo, matalaad dhabana aad lagaa helo, ood intaan iyo istaa iskaba dhaafe Soomaali oo dhan aad ku matasho ood ku anfacdo.
Dhanka kale, wasiirka waxbarashada Soomaaliya Faarax Sheekh Cabduqaadir iyo jufadiisa Reer oo Mahdi oo kursigan ku fadhiyay muddo 10 sana ah ayaa si buuxa taageero ugu muujiyey Dhakhtar Maxamed Xaaji oo kursigan la siiyey, kaa oo kasoo jeeday jufada oo Cilmi oo 10kii sano ee lasoo dhaafay aan qaadan xildhibaan iyo wasiirna toona.
Waa fiican tahay in ninkaas loo dhiibo.
Waxaa sidoo kale xusid mudan in Codsiga odayaasha dhaqanka ee jufooyinka Reer oo Mahdi, Reer oo Cilmi iyo Reer oo Udgoon ee beelweynta Reer oo Xasan uu aqbalay madaxweynaha Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe, warqadna uu ka soo saaray. Maxamed Cusmaan Cali Maxamed Kalfa, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.